Degmada Waaciye gobolka Karkaar ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa la diyaara.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Injineer Jabiye oo socdaal ugu magacdaray tashi iyo tabasho ku maraya deegaamada Puntland si talooyin uga dhageysto shacabka uguna kurkula xaaladda dadka ayaa maanta socdaal ku tegay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Shacabka reer Waaciye ayaa banaanka magaalada uga hortagay wafdiga uu hogaaminayay musharax Jabiye. Sidoo kale soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa odayaasha waxgarad, haween, dhalinyaro iyo ardayda iskuulaadka degmada Waaciye. Odayaasha reer Waaciye ayaa ugu horeyn hadallo soo dhaweynaya goobta ka soo jeediyey.
Soo dhawow musharax madaxweyne Maxamuud Xasan, degmada Waaciye ku soo dhawow. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waa musharaxnimada, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waa degmadaadii, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa shacabkaagii, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa ehelkii iyo waddankaagii iyo gurigaagii iyo gogoshaadii baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kuula taagannahay soo dhoweyn diiran. Soo dhoweyntaas waxaanu leenahay oo ku daraynaa, waxaan odhan jirnay Allah kugu guuleeyo haddii khayr kugu jiro.
Waan soo dhaweynaynaa musharaxa. Waxaan malaynaya musharax sida loo taagan yahay waa aragtaa, sida muxuu ahaye lagu sugay waa aragtaa, sida lagugu saadaalinayay ama loo dadku ay u sitirinayeen saacado, habeen, maalin waa aragtaa. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa in aan noqoto mid ka turjuma dadkan baahidooda. Laakiin dadkan mid baan rabaa inaan u sheego, war qof kasta oo Puntland madaxweyne ka noqdaa himilo iyo han buu noqdaa. Maxamuud Khaliif qofkuna isma bedele, waktigaa isbedela. Maxamuud Khaliif isbedeli maayo.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan oo isna bulshada reer Waaciye ee soo dhaweyntiisa iskugu soo baxay la hadlay waxa uu uga mahadceliyey sida ay u soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in degmada haddii uu hanto xilka ugu sareeya Puntland adeegyada dowladnimo oo dhammaystiran degmadu ay heli doonto.
Runtii isu soo baxan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii qalbigayga ku beeray kuna sii siyaadiyey farxaddii aan ku imi mid ka sii badan ku siyaadiyey, ee runtii aan kelmado lagu cabirin karin, woorahana lagu koobin karin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin reer Waaciye, waad mahadsantihiin. Allah idinka abaalmariyo soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan. Isu soo baxa kani aniga waxa uu iiga tarjumayaa in ay dadku u diyaar yihiin dowladnimo, inay u diyaar yihiin isbeddel, inay u diyaar yihiin inay codkooda wax ku doortaan. Maanta waxaa muuqata reer Waaciye inay codkoodii wax ku doorteen ayaa idinka muuqata. Diyaargarowga aad u diyaar tihiin inuu dalka isbeddel ka dhaco. Maanta wax dooran meesaan, waxaa wax dooranaya 66-ka xildhibaan ee sharafta leh. Xildhibaanadu meel kale kama imanayaanoo caleen geed ka soo dhacday ma aha, waa innaga ayay ina ka mid yihiin, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waa adeeradeen, waa abtiyaasheen, waa ilma adeeradeen. Waxaa la rabaa codkiina sidaad maanta u muujiseen oo aad ugu soo baxdeen inaad dhinac hareer walba ka dhigtaan ilaa ay ka doortaan musharaxa aad dooraysaanin oo sida aad u dhawaaqdeen uu yahay musharaxa karti iyo hufnaan. Dowladnimadu waa inay madaxtooyada ka timaadaa, tuulooyinkana ay gaartaa. Magaalooyin tuulo degmooyinku waxayna dhahayeen madaxweynayaashu wayna baasaan, tuulo la dhaafin doono, tuulo gadaal marin doonto oo laga tegin doonaa ma jirto. Maamulku waa wada gaarin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.